Waxaan u taaganahay oon qorraxda u taaganahay cadaalad darrada Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sharciga toogta iyo sharciga la sheegayo kuma qanacsanin. Max ka jira ma leh. Ku qanci mayno, ku qanci mayno. Dastuur ma rabno, dastuur kuma aanaan dhalan.
Hal qof bay qisaastiisa diideen. Fasahaadda ay samaynayaan bal eeg odayaashaas, qabiilkaas, reerkaas fasahaadda ay isugu kaalmaynayaan taas wey.
Inta qabiilkiisa ah oo la socotana xabsiga ku gura si aan qof kaleeto mar dambe cadaalad iyo xaq u hor istaagin.
Xaaskiisii gubay. Warkani war jiray maaha. Warkani wuxuu tilmaamayaa fasaad weyn iyo fitno ina dhex taalla oo sii xoogaysanaysay tilmaamaysaa. Waa in la qisaaso oo intii uu maray la mariyo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la dilo Sayid Cali, 500 oo nin oo sheeqaalaha u dhimanayso, 500 oo nin takana aan dhammaan ma taqaanaa, takana aan dhammaan bay noqon taxanaa. Sheeqaalsha waxay u maleeyaan hadda Sayid Cali ha weligoodba waryaa Saleebaan inta
Waan iska kii celinayaan laakiin
ha iska celiyaano, wax allaale waxay hadlay karaan ha hadlayaano.
Salaamullaahi calaykum. Soo dhadhawaada asxaabta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddaan ugu cusub tahay, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe noo saartid. Haddaa hore nala joogtayn, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like tanaga iloobin. Inaa caafimaad qabtiina rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Ilaahay ha idinku nabad yeelo, insha Allahu.
Haddaan lagu noqonna haddi waxa weeye wixii meeshaas ka dhaca iyagaa mas'uuliyadda qaadaya.
Waxaan u taaganahay oon qorraxda u taaganahay cadaalad darrada Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sharciga toogta iyo sharciga la sheegayo kuma qanacsanin. Max ka jira ma leh. Ku qanci mayno, ku qanci mayno. Dastuur ma rabno, dastuur kuma aanaan dhalan. Sharciga Islaamka, kitaabka iyo sunnada nabiga ayaan ku dhaqannay, ayaan ku dhalannay, ayaan ku dhaqannaa. Mana doonayno dastuur, mana nolo ku xukumayo. Xukunka la maray been weeye. Xukun naago ay soo abaabuleen oo laga soo abaabulay guriga Xasan Shiikh iyo wixii la mida weeye. Cadaalad darradani waxay ka socotaa cayaartii ka dhacday gobolka Banaadir. Maxaa keenay? Galmudug badintii ay badisay oo ay koobka qaadatay ayaa wada cadaalad darradan. Doonina mayno, kuma qanacsanin.
Habargidir nacab dooni mayno.
Habargidir nabciya u keentay, diinta Islaamka inaan lagu maamulayna u keentay. Sharciga Islaamka 15 kiis oo Saleebaan leeyahabaa dhacday. Dhuusamareebay ka dhacday, Muqdishoay ka dhacday. Abgaal baa dilay, waa la qariyey. Hebelow kalaa dilay, waa la qariyey. Xawaadlaa dilay, waa la qariyey. Shiiqaalaa dhacda, waa la xiray. Dhuusamareebaa lagu dilay Sheekh Xasan Diirshe Cadde iyo Siciid Tahliil. Baalkii waxaa lagu dilay Mareer Gur. Saleebaan gaar ahaan nabcaantiisa Ilaahay ma nabca, Ilaahay ma nabcaan. Waxaan codsanayaa ninka la yidhahdo Sayid Cali Macalin Daa'uud diinta Islaamka in lagu xukumo hadduu xukun leeyahay, cadaalad inuu helo. Annaga dhani waxaan u taalannahay cadaalad inuu helo.
Anaga waxaa leenahay, wadanka muxuu u hagaagi lahayaa? Ilaan dad noocaana meesha ku nool waa dad wada xanuunsan oo dhammaantood aa u maleysid inay kasoo wada baxsadeen Doctor Xabeeb. Kulli maskaxday ka jar yihiin, sakhiir walaa kabiir, wax meesha isdhaamo malahan, wax isceshanayana malahan. Horta qabiil walbo dad xun wuu leeyahay, laakiin saan camalka daree baas waaye. Marka ma aqaan waxay khaldan, wallaahi bismillaahi. Dilka ugu xumaa abid oo Soomaali ka dhacay oo haddana sidaan loogu banaan baxayo oo la taagan yahay ninkii falkaas geystay ma la dili karo? Haddii la dilo yaa 92-dii dib loogu noqonaya la taagan yahay no.
Xaaskiisii gubay. Warkani war jiray maaha. Warkani wuxuu tilmaamayaa fasaad weyn iyo fitno ina dhex taalla oo sii xoogaysanaysay tilmaamaysaa. Waa in la qisaaso oo intii uu maray la mariyo. Laba mid baa Qur-aanku inoo sheegay dumarka inaynu kula dhaqanno, mid saddexaad aan lahayn. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Wanaag ku haysta. Haddaydaan wanaag ku haysanaynin oo dulqaadkeedii aydan lahaynna, si wanaagsan ku sii daaya. Labadaa wey. Hayso haddaad haysanayso, dhaqan wanaagsan ku hayso. Waad hayn weydeed soo maaha, ha nibin, ha dhibin, si wanaagsanoo akhyaarnimaa ku sii daa.
Markaa kadib adigana hortaada Ilaahay khayr ha dhigo, iyadana horteeda khayr Allah ha dhigo. Wain yatafaraqa yugni illaahu kulla min sacatihi wa kaana Allahu caliiman xakiima. Hadday kala tagaan labadii wada joogay, mid walba Ilaahay baa deeqaya, mid walba Ilaahay baa deeqaya.
Hadda marka wax dhacaya ku sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la dilo Sayid Cali, 500 oo nin oo sheeqaalaha u dhimanayso, 500 oo nin takana aan dhammaystiraa mataqaanaa, takana aan dhammaan bay noqon taxanaa. Sheeqaalsha waxay u maleeyaan hadda Sayid Cali ha weligoodba waryaa Saleebaan
Waan iska kii celinayaan laakiin
ha iska celiyaano, wax allaale waxay hadlay karaan ha hadlayaano.
Okay, Dairow.
Rag saraakiila.
Kiiska Siid Cali ani waxaa
Waraa annaga hadda ninka naga dilay Daahrdhagoole sheeqaal waa, ma maxkamadda la keeno? Xabeen loo sheegaa. Fanax waa sheeqaal, waa nin sheeqaal, taliya ciidanka haraba. Daahiro horta maa la keena maxkamadda?
Ha. Cali maar kiiska Siid Cali Daahir Cali horta waa ugu aragta duwanaanaya Saleebaanku ku riixaya fuusta, laakiin ani waxaa ogaa sheeko ee Daaroodka riixayeen oo xataa Shamuuri maxaa lagu soo canbixiyey mataqaana adinka? Muxuu ku soo canbixiyey?
Xumayn, xumayn haweeneyda.
Daarada u kala kiciyey, saas ma fahansantiin horta?
Waa ogahay.
Dadkaan ma fahamsanahe.
Wallaahi inay sahawiya hal xab faham karin. Shiina ay soo wacaan life soo wuri kaasaan ku yiri, ma ninka aniga Daaroodka ku xumaynta ay wiilka habe ay ugu kala kicinayaan, wiil habeenkii ku marqaati furay.
Waqasama billah, maalintaasaa fahamsan aniga, waqasama billah.
Maya. Wallah horta ana Daahir wuxuu sheegaa ku raacsanahay. Aniga shal waa kasoo horjeeda, laakiin
Yaasmiin, waa dhammayn abaaye, waa dhammaynaa. Hadda marka dhibaatada jirta kuushe horta maxkamad live oo Facebook soo furanayso oo maanta dhan 3 saac, 4 saac, xataa garsoorayaashiyaa views raadaysa mugta oo attention si kara waxay noqotaba. Maxkamadda waxay la falgashay Daaroodkee la falgashay, commentiga lala falgalay, haddaa fahansantiin, haddii kale.
Hadda marka wax dhacaya ku sheegaa.
Shiikhaal ayadana ma yareysato, bal fiiri ayakana banaanbaxay samaysteen.
Maalinka Siid Cali tiirka la geeyo, bal waxay keenaan aan aragno markaas. Saqiir iyo kabiir, dumar iyo carruur iyo oday iyo waayal, kulli beesha Sheeqaal haddaan nahay ballan waa inaan hub qaadano, Habargidirna aan iska celino. Edabna ma lahane, xaqaasna wuu dilaacayaa. Ballan iyo axdi Sheeqaal horta way aamusan tahay hadda. Hal qof banaanbixi shalay waa waxa ani maanta i karkariyeybo 12-ka shalay live aan ku jira aniga, ma fahantay? Haddana saan ma ahana, way ka sii daraysaa.
Waxaan ka codsanaa adeerkay Cabdicasiis inoo ka soo laabanin oo ka soo laabanin oo miinkiisa oo u istaagsanaado oo guushina Ilaahay.
Hooyadiis waa tii dhahays, wiilkayga hadduu xaq ku soo caddaado labada daara intaan ka shumiyo aan waxaan dhahayaa mac salaama. Maxay isu beddeshay? Habraan xaq maba yaqaanaab. Islaamahan yaanyadiiya idinka urine, yaanyadiina meel u yeeshay gata hala dhaho. Haantayda waa ku jiifa, laakiin haddii la keen waayaa meelaha macnaha cirka maalgelinaa dhul meel.
Shiiqaaley, ku quus qaado, ku quus qaado. Reexa Saleeba waa kuwaas, ku quus qaata. Allaan ku dhaartaan ku yidhi, sidaas ay meesha u taagan yihiinay idiin soo aadayaan. Sayid Calina cid dil ku xukumi karta iyo cid dhihi karta tiirka ha lagu soo xidhiyo wejigiisaa faydaynaa iyo waxaas war gabdheedaan u aragnaa. Annagu haddaan reexad Saleebaan nahay, yaan dhibkeenna loo tegin. Annagu ummadda ma afaaraysanno, laakiin haddii nala soo afaaraysto, dabkaas holcaayoo kalaan nahay, wallaahi dabkaas holcaaye.
Middaan aniga walaashay ah, tanaa idin siinaya, guursada. Walaashay weeye, waa muxrimkayga, weyse igama jebiso. Guursada ama guba ama daysta, ama ha idinka gubata ama ha idiin badbaado. Qabiilka Shiikhaal waa martiila xidhab, waannu isgeynaa, waannu isguursannaa. Soomaaliduna waa mid, mana kala badna. Gabadhan waxaa soo haray iga hooye, hadda iga hooye. Godobtir gabar gabar looga bixiyey maxaa ka weyn? Naga qaata.